إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 251 oo nooga bilaabanaya aayadda toddobaad ee min suurati Tawba. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: kayfa sidee buu yakuunu ugu sugnaanaa lilmushrikiina xaala uu ahaaday, lilmushrikiina xaala uu u sugnaaday cahdun ballan, ballankaasoo cindallaahi Ilaahay agtiisa ahaaday, wa cinda rasuuli rasuulkiisa agtiisa ahaaday, ila aladiina kuwa maahane caahadtum aad la ballanteen cinda almasjidi alxaraami masjidulxaraamka agtiisa aad kula ballanteen. Fama staqaamuu lakum intay idin toosan yihiin fastaqiimuu lahum u toosnaada. In allaaha alla yuxibu waa jecel yahay almuttaqiina dadka iska ilaaliya ballanka baxa. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku caddaynayaa xikmadda ku jirta Allah iyo rasuulkiisu inay ka beri noqdaan mushrikiinta. Waxa weeyaan baraa'adii suuradda lagu soo bilaabay xikmaddeedii ayaa aayaddan lagu sheegayaa. Macnaha mushrikiintu inay mudan yihiin in Ilaah iyo rasuulba ka beri noqdaan iyo ciddii Allah iyo rasuul rumaysanuba. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: kayfa sidee yakuunu uu u sugnaa karaa lilmushrikiina mushrikiinta xaal u sugnaaday cahdun ballan, ballankaasoo cindallaahi alla agtiisa ahaaday wa cinda rasuuli rasuulkiisa agtiisa ahaaday. Macnaha ciladiya la sheegaya looga beri noqdo waxay tahay waa mushrikiin allihii abuuray ee risaaqa ee dilaya ee soo noolayna, allahaasay cid kale la caabudaan, rasuulkiisay ku kufriyaan, ayagoo nuucaasa sidee ku heli karaan cahdi? Saasaa la leeyahy, say ku heli karaan cahdi? Ila aladiina kuwii ma ahane caahadtum aad la ballanteen cinda almasjidi alxaraami masjidulxaraamka agtiisa aad kula ballanteen. Masjidulxaraamka maanta xaramka oo dhan aa loola jeedaa, sababtoo ah ballankan meeshuu ka dhacay waa Xudaybiya, sulxulxudaybiya heshiiskii ahaa weeyaan. Qur-aankana waa ku badan tahay ayadoo masjidulxaraam la leeyahay haddana xaramka loo jeedo. Tana ka mid ah waxaa ka mid ah aayaadka soo socda sida Ilaahay qowlkiisa oo kale: inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraam bacda caamin haada. Masjidulxaraam yaysan u soo dhowaan waxaa loola jeedaa yaysan xaramka oo dhan soo gelin. Marka waa noocaas. Marka masjidulxaraamka yay u soo dhowaan sannadan ka gadaal waxaa loola jeedaa xaramka oo idil yaysan soo gelin. Waxaa la mid ah aayadda suuratulbaqara: walaa tuqaatiluuhum cinda almasjidi alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih. Ayadana masjidulxaraamka xaramkaoo dhan aa loola jeedaa. Marka aayaadkaasoo dhan waxay caddaynayaan in Qur'aanku ku idlaaqo masjidulxaraam xaramka idaylkiisa. Meeshaasna mas'ale faa'iido badan aa ka soo baxayda oo waxay tahay xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi masjidulxaraamka salaada lagu tukado waxay ka fadli badan tahay salaada masjidka nabawiga ee Madiine lagu tukado 1000 salaadood. Taasna macnaheedu waxay noqonee masjidulxaraamka salaada lagu tukado waxay ka fadli badan tahay salaada masaajidda kale ee aan xaramka ku oli lagu tukado 100,000 oo salaadood. Waa wax ka badan 55 sano salaadaha tukaysa. Hal salaadoo lagu tukado xaramkaa ka fadli badan, salaad waxiid ah keligeed taasaa ka fadli badan oo xaramka lagu tukaday. Marka la yidhi masjidulxaraamka, marka ma waxaa loola jeedaa masaajidka Kacbadu ku dhex taal, mase waa ayu masjid oo xaramka dhexdiisa ku yaalla? Marka aayaadkaas la fiiriyo oo tusaya idlaaqaadka Qur-aanku uu ku idlaaqo masjidulxaraam dhammaan xaramkoo dhan, waxay tusaydaa in 100,000 laga helayo dhammaan masaajidda xaramka ku yaalla.
Maxaa Qur'aanku aayaad mutacadidaa ayuu masjidulxaraam leeyahay iyadoo loola jeedo xaramkiyo idil. Marka taasna waa masalo muhiim. Marka masjidulxaraamka hadda waxaa loola jeedaa Xudaybiya. Xudaybiya qayb ka miduu xaramkay ku jirtaa, qaybuna waxa weeyaan xaramka bannaankiisay ku jirtaa oo xaramka waa ka baxsantaha. Waxay tusaydaa aayaddaanu in waxa weeyaan heshiiska meeshuu ku dhex maray nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo mushrikiinta Quraysheed ay ahayd Xudaybiya qaybta xaramka jirta, waana meeshuu nabigu salaada la soo aadi jiray oo marka salaada la gaaro xaramka bannaankiisay degganaayeen nabiga saxaabada. Marka salaada la gaaro qaybta xaramka ayuu imaan jiray, qaybta xaramka ayuu ku tukan jiray. Waxay ka mid tahay waxa weyn adilada ay u deliishadeen culummada yidhaahdeen masaajidda xaramka ku taallo idil 100,000 waa laga helaya, sababtoo ah nabiga sala allahu calayhi wasalam markii uu soo xajiyo waadi Muxasab uu degay, marka salaada la gaaro ma aadi jirin masjidka Kacbadu ku taalle, meeshiisuu ku tukan jiray. Laakiin markii la joogay waxa weyn Xudaybiya, salaada marka la gaaro xaramkuu soo aadi jiray. Marka waxay tusaydaa waxaa la raadinaa inay tahay xaramka oo 100,000 laga helaya, waana mas'alo daqiiqaho muhiim. Marka masjidulxaraamka agtiisa kuwii aad kula heshiideen waxa weeyaan waa sulxulxudaybiya. Sanadii lixaad bisha Dilqacda ayaa nabiga iyo kufaartii Quraysheed ee reer Maka waxay wadagaleen heshiis ah 10 sano aan isnabadgelinno, 10 sano waa inaan isnabadgelinno. Sanadii lixaad bisha Dilqacda ayay ahayd. Heshiiskaas waxaa ka mid ahaa qodobadiisa qofkii rabaa dhanka nabiguu ka gelaya heshiiska iyo muslimiinta, oo wuxuu leeyahay anuu dhankaasaan uga jiraa, haddii laygu xadgudbo waxay ka dhigantaha muslimiintoo lagu xadgudbay. Qofkii rabaana heshiiska wuxuu ka gelaya dhanka Quraysheed, oo macnaheedu uu noqonaa haddii qoladaas lagu xadgudbo inay ka dhigan tahay iyadoo lagu xadgudbay Quraysh. Marka qolooyinka dhanka nabiga ka galay waxaa ka mid ahaa reer Khusaaca, qolooyinka dhanka Quraysheed ka galana Bani Bakara ka mid ahaa. Marka Bani Bakarna dhiig iyo dakane ayay ka tirsanayeen inay ka hayaan reer Khusaaca. Heshiiskii 10 sano markii la kala saxiixday, hubka la dhigay oo ay isdhigteen reer Khusaaca, ayaa waxa weeyaan reer Bani Bakar qola ka mid ah ayaa waxa weeyaan is yidhahdeen marka fursaddan ka faa'iidaysta, fursaddan ka faa'iidaysta, oo reer Khusaaca inta gaadeen ay dad ka laayeen ay cayriyeen ay xaramka geliyeen. Qurayshuna meeshii la rabay inay qabatoy tidhaahdo war ballanka yaan laga bixin, waa ugu tageen, markaasay xaramka kula laayeen, iyaguna xaramka kula laayeen. Marka sanadii sideedaadayna sidaasu dhacday oo ballanka ay ka baxeen Quraysh. Sanadii sideedaad ayay ballankii ka baxeen oo reer Khusaaca ay laayeen oo ay ku gacan siiyeen Bani Bakar. Sidaasuu ku jabay heshiiskii dhanka gaaladu ka jabay. Taasuna waxay sabab u noqotay sanadaas sideedaad nabiga sala allahu calayhi wasalam 10,000 oo ciidana inuu ku soo weeraro Maka oo uu ku furto oo ay Maka noqoto beledul islaam. Markii uu nabigu furtay maxaabiis ahaana la yskugu keenay dadkii 2,000 oo Quraysheed ayaa meesha ku islaamtay. Marka muslimiin fatxa la yidhaahdaa, muslimiintii fatxul Maka islaamtay, kuwii kale oo cararayna nabigu wuxuu u diray sala allahu calayh wasalam inay 4 bilood meeshay doonaan mari karaan. Uu ka mid ahaa Cikrima ibnu Abijahl, uu ka mid ahaa iyo qayrkoodba. Ayagiina badankoodii waa soo islaameen aakhirkii markay arkeen cafiska nabiga sala allahu calayh wasalam iyo dulqaadkiisa, way soo islaameen. Wa khaasatan markii ay dhacday waxa weeyaan dagaalkii oo waxa weeyaan Xunayn markuu dhacay oo qaniimooyin aad u fara badan muslimiintu ay heleen, nimankii Quraysheeda islaamee odayaasha ahaana nabigu uu hanti aad u fara badan siiyey, 300 300 oo halaad uu gabal siiyey, qaar 200, qaar 100. Markay taas arkeen waxa weeyaan way soo wada dhiibeen, waana islaameen, oo waxay arkeen adduunkana cizo inay islaamka dhex taallo, aakhirana janna ay dhex taallo. Marka waa islaameen, waana dhaqan wanaagga waxa ugu badan ee ummaduhu ku islaamaan. Qofku hadduu ogyahay hadday dagaal tahayna qof karti badan inaad too iska celinaya, hadday xilmi iyo waxa weyn silmi iyo nabadgelyo noqotana qof ixsaan badan oo wanaag badan aad tahay, wax uu dagaalka ku doortaa meesha imaamay, wax uu ku doortaa imaamaydo. Qof waxa weyn xaaladda xarbigana wax iska celin kara oo karti lagu og yahay, Xaaladda silmigana wanaag iyo ixsaan iyo ammaano leh waxay tahay wax dagaalkiisa lagu doortaa ma fududa. Laakiin haddii nacas aan dagaalka wax iskaga celin karin aad tahayna, hadda wax lagu ogol yahay ma jirto. Oo hadda waxa weyn qofkii haddaanba laga cabsayn cadba looma ogola. Haddii waxa weeyaan aad khaa'in tahayna oo aan heshiiskaaga iyo colaadaada la kala garanayna, hadda heshiis wax lagaaga qaato lama arko. Sababtoo ah waxa weeyaan xaaladday silmiga aad gaaba dili dadkii. Marka waxa weeyaan qofku waxaa la rabaa xaaladda dagaalkana gaalada qof iska celiyo inuu yahay, xaaladda silmiga iyo heshiiska iyo ballankaana qof ammaano leh inuu yahay, marka maamul iyo idaaro iyo ay joogtana qof ixsaan badan uu yahay. Markaas waxay noqonaydaa qof khabiifa maahan qof kale inuusan islaamka dib uga dhicin. Sidaas ayay noqonaydaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ila aladiina kuwii maahana caahadtum aad la ballanteen cinda almasjidi alxaraami, masjidulxaraamka agtiisa aad kula ballanteen oo ayagu ballankiina aan ka bixin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fama staqaamuu lakum, intay iniin toosan yihiin fastaqiimuu lahum, u toosnaada. Waa qolo 4 bilood ka badanna heshiiskoodu ahaa oo 4 bilood ka badan ay ka dhimaneed. Waa nimankii Kinaana agtarkoodii weeye, marka laga reebo Banu Badiil, marka laga reebo intoodii kale waxa weeyaan waa ilaaliyeen ballankii, waa ilaaliyeen ballankii. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ina allaaha alle yuxibbu waa jecel yahay almuttaqiina, dadka is-ilaaliya oo ballanka baxa iska ilaaliya, Ilaahay waa jecel yahay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi kayfa sidee, macnaha kayfadii horetay kula macno tahay, kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun cinda Allaahi wa cinda rasuulihi, see ballan ugu sugnaa karaa mushrikiinta alle agtiisa iyo rasuulka agtiisa. Wa in yadharuu hadday adkaadaan calaykum korkiinna ay ka adkaadaan, laa yarqubuu fiikum iniin ilaalin maayaan ilan qaraabannimo walaa dimatan ballan, yurduunakum gaaladu waa idinku raalli garaynayaan biafwaahihim afafyaalkooda, wa ta'baa way diidaysaa quluubuhum qalbiyaalkooda, wa akharuhum badankooduna faasiquuna waa kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Weli mu'miniinta ayaa lagu boorinayaa inay gaalada la collaytamaan oo mushrikiinta la collaytamaan oo ay ka beri noqdaan. Waxaana mu'miniinta Ilaahay u caddaynayaa inaysan mudnayn mushrikiinta waxa weeye inay cahdi iyo ballan yeeshaan, sababtoo ah Ilaah bay u shariig yeeleen, rasuulkiisay ku kufriyeen. Hadday kaa adkaadaan ay kaa gacan roonaadaanna wax ay kuu ilaalinayaan ma jirto, oy baaqi yeelayaan oo intay cabsanayaan weeye markay xataa wax kula ogol yihiin. Laakiin mar hadday ogaadaan inay kaa gacan sarreeyaan wax ay kuu baaqi yeelayaan gaaladu male, haba yaraatee naf iyo maal iyo cirdi wax ay reebayaan male, waxay reebayaan male. Ilaah wuxuu yidhi subxaana kayfa sidee, macnaha kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun cinda Allaahi wa cinda rasuulihi, see ballan ugu sugnaa karaa mushrikiinta waxa weeyaan alle iyo rasuulka agtiisa. Wain yadharuu hadday adkaadaan calaykum korkiinna ay ka adkaadaan, laa yarqubuu ilaalin maayaan fiikum dhexdiinna ilan qaraabanimo ilaalin maayaan, oo qaraabanimo kugu badbaadi maayaan. Gaalka ma dhici karto inuu qaraabanimo kugu ilaaliyo. Qaraabanimada waxaa ilaaliya waxa weeyaan qofka muslimka ee yaqaana qaraabanimada macnaheeda iyo in Ilaahay ku addoonsaday amaamallaahi la isweydii doono. Walaa dimmatan ballanna ma ilaaliyaan gaaladu, oo ballanka baxay yaqaaniin ballanna ma ilaaliyaan. Welidaa sidaas daraaddeeda ballankii ay wada galeen nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Quraysh waxaa ka baxay waxay ahayd kufaartii, gaaladiyaa ka baxeen, Qurayshaa ka baxeen iyo Bani Bakar labadu waa ka baxeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana yurduunakum waxay idinku raalli garaynayaan gaaladu biafwaahim afyaalkooda. Gaalada waxaa lagu yaqaanaa allihii abuuraa warbixinna siina fiiri, afkay kaa raalli garaynayaan, laisnabadgelsho, nabadgelya lagu wada noolaado, diimuhu isxushmeeyaan, banu aadamnimada la ilaaliyo, qof walba xaqiisa la siiyo, waa intaas waa afka intaas. Laakiin Ilaahay abuuray wuxuu leeyahay wa taabaa quluubuhum, quluubtoodu waa diidayda arrintaas ay afka ka sheegayaan, quluubtoodu ma oggola mana aqbalaydo. Afkaasaynu ku raalli garaynayaan, qalbiguna waa diidan allihii abuurayaa male. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa aktaruhum badankoodu faasiquuna waa kuwa daacada ka baxa. Waaba gaale xaalo leeyahay badankooda dhammaanaaba ballanka ka baxeen, ma midaan faasiqaynaa ku jiro. Wa aktaruhum faasiquuna, agtarkoodu faasiqiin wey. Waxaa ka jawaabay ishkaalkaas alimaamu Albaqawi ayaa ka jawaabay macaalimu tansiilka, wuxuu ku yidhi fa in qiila haada fi lmushrikiina wa kulluhum faasiquun, Haddii la yidhahdo arrintaanu waxa weeyaan mushrikiintiya laga hadlaa, dhammaantoodna waa faasiqiin, fa kayfa qaala wa aktaruhum faasiquuna? Saa lagu yidhi badankoodu waa faasiqiin haddii la yidhahdo oo ishkaalkaas la keeno, qiila waxaa la leeyahay lagu jawaabaa araada bilfisqi naqda alcahdi. Fisqi maanta waxaa loola jeedaa ballanka baxa. Wa aktaruhum naqaduu, badankoodu ballanka waa buriyaan. Falihaadaa sidaas daraaddeed aa Ilaah u yidhi wa aktaruhum faasiquuna. Marka badankoodu ballanka waa ka baxaan, saasaa loo leeyahay. Walidaa sidaas daraaddeeda badankoodu ballanka waa ka baxaan haddii la yidhi, waxaa dhicayda in gabal ka midu ballanka ilaaliyaan, bal gabal yar oo aan badnayn inay ballanka ilaaliyaan dhacay. Sidaasuu leeyahay waxa weeyaan Xusayn ibnu Mascuud Albaqawi, Xusayn ibnu Mascuud Albaqawi. Marka waxa weeyaan agarkoodu ballanka waa ka baxaan, laakiin wuxuu yidhi, fiiri Imaam Albaqawi, wa kaana fi lmushrikiina man wafaa bicahdihi. Mushrikiinta waxaa ku jiray gabar ballanka oofi waa ku jireen, oo de waaba anagii soo ogaanayba waxa weyan Kinaana qabaa'ilkoodii badankoodii inay ballankii oofiyeen, laakiin Quraysh ay ka baxeen, Bani Bakar ay ka baxeen, kuwaas ay ka baxeen. Marka gabal ballankii oofiya ku jira waa sidaas. Marka waa dhici kartaa gaalada in laga helo shakhsiyaad ama dad yaryar oo ballanku qofkugula ballamo ilaaliyo, in laga hela waa dhici kartaa, laakiin agarkoodu ballanka way ka baxeen, agarkoodu ballanka ka baxeen. Saas marka macnihi waa daahir, marka daahir way macnuhu waana sidaas. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi ishtaraw way gateen biaayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa, hamanan lacagay ku gateen, hamankaasoo qaliilan yar. Fasadduu way jeediyeen dadkii can sabiilihi, ilaahay jidkiisay ka jeediyeen. Innahum ayaga saa waxaa xumaaday maa shaygii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya. Laa yarqubuuna ilaali maayaan fii mu'minin mu'min ilan qaraabanimo u ilaali mayaan, walaa dimatan ballanna u ilaali mayaan. Wa ulaa'ika kuwaasu humulmuctaduuna waa kuwa xadgudba. Fa in taabuu hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata salaadda ay oogaan, wa aatuu sakaata sakada ay siiyaan, fa ikhwaanukum fahum ayagu ikhwaanukum waa walaalihiin fidiini diintaynu kugu walaal ah. Wa nufasilu waan kala saaraynaahu Ilaahay yidhi al aayaata aayaadka liqowmin dadaanu kala saaraynaa, qoomkaasoo yaclamuuna wax kala og. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu ishtarow biaayaat illah, macnaha aayaadkan waxaa Ilaahay noogu sheegayaa sababka gaalada ku xambaaraya ballanka baxa iyo waxa weyan shirkiga maxay tahay? Waa itibaacu alhawa, macnaha naftooda shahawaadkeeday raacayaan. Itibaacu shahawaad, naftaan rabitaankeeda ay raacayaan, taasay ku beddesheen inay Ilaahay amarkiisa raacaan. Ilaa qofku laba islama keeni karo, inuu Ilaahay amarkiisa raaco iyo naftu waxay rabto inuu raaco, islama keeni karo. Hadduu qofku Ilaahay raaco, waxaa imaanaya wax badanoo naftiisu jeceshahay inuu ka joogo, maxaa yaele Ilaahaa diidoo neceb. Waxaa imaanaya wax badanoo naftiisu nebceed inuu sameeyo, maxaa yaele Allah ku addoonsadoo jecel. Mar haddii qofkii markaa uu Ilaahay rumeeyo, itibaaculhawa waa uga dhammaatay. Naftiisu waxay rabto ma raaci karo. Naftiisu waa naf muslimad ahoo hoggaansan, rati hoggaansanee faruurta ka xidhan, meeshuu rabo miyuu aadaa, meeshaas loo wado bisuu aadaa. Qofka marka muslim macnaheedu waa hoggaansane, waa mid hoggaansan. Marka waxa weya wuxuu rabana ma samayn karo, wuxuu nacana iskama diidi karo. Asaga rabitaankiisa iyo nicitaankiisa muslimka waxay ku xidhan tahay Allah subxaana wa tacaala. Laakiin gaaladan waxay diintaas u diidayaan, waxay rabaan nafta rabitaankeeda. Welidaa saas daraaddeeday cuwaanay u tahay, shicaaray u tahay inay ku celceliyaan rabitaanka ummadda, rabitaanka shacabka, rabitaanka leeyi dadka rabitaankooda. Ma jirto xuduud kaloo la ilaaliyo. Rabitaanka ummadda, rabitaanka shacabka, ma jirto rabitaanka Ilaahay, xuduudda Ilaahay ma jirto. Maxaa yeele waxa dhama diinba uga tageenba waa noocaas. Welidaa saas daraaddeeda xataa markii dambe waxay gaareen Yahuuddii, Nasaaradii, khaasatan Nasaarada oo reer Yurubow ama Amerika kulligood, waxa weeyaan inay yidhaahdaan faslu diin can siyaasa, xataa iska daa diin Islaam, midaan sheegaynoo nasaaranimada ayaysan soo gelin siyaasadda yada. Heerkaasay marka dambe gaareen inay qubaystaan oo calmaaninimo baktiya u baxaan oo ay aan la qarinayn oo la leeyahay faslu diin can siyaasa. Waa in sideeda qofkan siyaasadiisa iyo hoggaankiisa iyo idaaradiisa waa inay diintu ka harta horta.
Sababtaa diintu waa xakamayna helay. Xataa waxaa magacyaalka oo muxarafka oo waxa weeye kun goor la bedelay oo ay haystaan waxay leeyihin waa na xakamayna, xuduuday noo yeeli. Waxaa rabaa qofku inuu xagga goosto rabitaankiisa uu ku socdo. Heerkaasay la gaarta markay dambe. Marka sababta ay u gaaloobeen waxay tahay waa dheef adduunay raadinayaan. Ishtarow way gateenuu Ilaahay yidhi subxaana biaayaatillaah, Ilaahay aayaadkiisa waxay ku gateen oo ku beddesheen inay aayaadka alla raacaan, waxay ku beddesheen amanan lacag qaliilayan. Amanka waxaa loola jeedaa dheefta adduunka, waxay rabta ahaato, mulki ha ahaato, maal ha ahaato, intay rabtaa la ekaato. Mar haddii la eego maxaa ku seegaya qofkan adduunyada raacay diintiina ka tegey, jannaa seegayda, raalli ahaansho ilaahiya seegaya, waxa uu qaato waa aman yar, marka wax yar wey waxa seegaya. Maxaa yeele xadiiska nabiga nugu filan, nabigu sala allahu calay waslm inuu yidhi qofkii adduunka ugu raaxo badnaa aa hal mara inta la qabtaa naarta saas loo gelinaa laga soo bixina. Markaasaa la leeyahy weligaa raaxa ma soo martay? Weligay sooma maray buu leey. Marka wax yar inay tahay taasaa qof walba fahamsiin kara. Ilaa wuxuu yidhi subxaana fasaduu sadda yatacaddaa walaa yatacaddaa. Maanta laakiin tacadigaa ku fiican yidhahdo halkan mufasiriintu, sida Maxamed Lamiinu Shinqiidi uu yidhi, waxaa fiican halkan mutacadihi in laga dhigo. Fasaduu way jeediyeen, maxaa yeelay ayagu inay jeesteen waxaa laga soo ogaaday ishtarow biaayatillah, ma soo ogaan ayagu inay jeesteen. Marka iyagiyaa jeestay haddaan nidhaahno tawkiid unba iska noqone, si ta'siis ay u noqoto macno cusub waxaan leenahay fasaduu dadkii ay jeediyeen. Marka iyagii jeesteen ay fasaduu dadkiina jeediyeen can sabiili ilaahi jidkiisa, oo ummaddii xataa iyagoo hadday diinkii ka tageen hawadoodii raaceen ummadda u nabadgeli maayeen. Ummaddu Allaha ogolaatay, ummaddu Ilaahay ha raacdee day maayaan. Ummaddana waxay kula dagaalamayaan oo mu'miniinta ah inay ummadduna aysan aayaadka alle raacin ee hawadooda raacaan ummaddu ma jirto. Ayagii gaaloobeen diintii dhaqaalay ku beddesheen, mu'miniintu alle ha caabudeenoo Ilaahay ha adeeceena ka leexdana yeeli maayaan, ummaddana jidka alle u taagay oy ka leexinayan. Haddaad tidhaahdo ka warran, waxa weeyaan gaaladu diinta ma diidana, gaaladu waxa weeyaan qof walba diinkiisa xor uu yahay leeda. Haddaad tidhaahdo ka warran, Ilaahayna uu leeyahay ummaddiiyay diintii ka celinaya, yaa hadalkaagaasoo hadal khatara inuu yahay soo dareemi may oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacala kalaamkiisa ka soo horjeeda. Waa hadal khatar ah. Waxa weeyaan rabbulcaalamiina le ayagaa dadka diinta ka celinaya, ayaguna qarsamayaan. Labo farood baa u taagan, yaa dimuquraadiya dadkoo dhan inay iskugu tagaan itibaaculhawa iyo waxa weyan kuruus, labadaasaa la kala doorana, saasaa taala. Wax qarsoon ma aha, soo ma jeedin? 24 saacay ku wardinayaan, ama kuruusaad qaadaydaan ama waxa weyan dimuqraadiyadda, labadaa mid la qaadaan, sidaasay mare ma ahan. Ee war qofkii rabow islaamnimadaada hayso kuna dhaqan, gaal ma ogola, ma ogola. Waa been qofka yidhahdana Ilaahay weynaana wuu beeni, Qur-aankana waa beeni. Khayr alla wuxuu leeyahay fasaduu dadkiina waa jeediyeen can sabiili jidka Ilaahay jidkiisiiy ka jeediyeen, can sabiili, can sabiilillaah weeye, jidkii alle oo islaamnimadahay ka jeediyeen. Innahum gaalada saa'a waxaa xumaaday maa shay kaanuu ay ahdeen yacmaluuna kuwa sameeya. Camalka waxa ay shaqaysteen xuma oo ah ayaguna inay diinka alle ka tageen, ummaddiina diinta alle ka celinayaan. Xuma xuma. Ilaah wuxuu yidhi subxaana laa yarqubuuna ilaalin mayaan fii mu'minin qof muumin ah ilan qaraabannimo walaa dimatan ballan midna u ilaalin mayaan. Sow lama soo sheegin laa yarqubuuna fiikum ilan walaa dimma, sow lama soo dhihin? Maxaa loogu soo celiyey halkan? Macno cusub wey maahantii tii horeeto waxaa lala khidaabaya nabiga iyo saxaabada. Waxaa la yidhi idinka kuwaan Quraysheed oo kufaarta maanta joogtaa qaraabanimana idinku ilaalin mayaan, ballanna idin ilaalin mayaan. Haddii intaas lagu gaabsalaa dad badan waxa dhici in la yidhahdo gaaladaas horetay ahaayeen oo dhibka badan oo Quraysheede, hadda gaalooyinkan kale ayagu ballanka iyo qaraabnimada waa ilaalaaya. Markaasaa caam laga dhigay. Midii horeeto waxay khaas ku ahayd nabiga iyo saxaabada laga hadlaya, tanna waa caam. Laa yarqubuuna gaala ilaalin mayaan fii mu'minin, muumin kasta meeshuu raba ha joogo, nakira fii siyaaqi nafyi tacum, muumin meeshuu raba ha joogo, ilan qaraabanimo u ilaalin mayaan, walaa dimatan ballanna u ilaalin mayaan. Wa ulaa'ika hum lmuctaduuna, kuwaas waa kuwa xadgudbay wey. Wax ay u ilaalinayaan mar hadday ka adkaadaan qofka muuminka ma jiro. Waad aragta 24 sac meel kastoo muslimiintu joogaan waxa weeyaan 100,000 ah inta lagu dilaa wax ka wada hadlaayo wax soo hadal qaadi karana la soo ma jeedi. Gabar yahuud ah haddii waxa wey reer Falastiin ay dhaawacaan gabar yahuud ah, ma garan, Waxaa la leeyahay fasaad baa meeshaas ka jira, dhib badanaa ka jira, dowladdaasna waxa weeyaan waa la qalqalgeliyey, dhibaato weyna lagu hayaa. 1500 reer Falastiin marka la saaro waxaa la leeyahay xaqay u leeyihiin amnigoodayna suganayeen. Soo ma jeedi? Maalinta halkan Itoobiya ay qabsatay ee waxa weeyaan meydka magaalada Muqdisho darafyadeedo dhan u yiilay, waa hadleen Qaramada Midoobay, waxay yidhahdeen markay ugu fiicnayd marayda hayeen Soomaaliya, markay ugu fiicnayd. Waana runtooda ayaga marka loo fiiriyo. Adiga waxa weeyaan kufaar la laayey oo dalkoodii la qabsaday, soo markii kuugu fiicneed ma aha. Marka si xaqiiqaha u tarjamaya, fiiri, idaacaday ka sheegaya waa xaaladda ugu fiicnayd ee Muqdisho markay marayda maanta. Waa noocaas. Xaqiiqadu waa saas, xaqiiqadu waa saas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa in taabuu hadday toobad keenaan oo gaalnimada ay ka toobad keenaan oo soo islaamaan, wa aqaamuu salaata, salaada ay oogaan, wa aatawu zakaata, zakadana ay siiyaan oo dadkii xaqa u lahaa ay siiyaan, fa ikhwaanukum, fahum ayagu ikhwaanukum waa walaalihiin. Markaasay walaala idin yihiin fi diini, diinta walaal idinkuwa. Sidaasa Ilahay u kala dhig. Ilaahay muxuu yidhi? Wa nufasilu, waan kala saaraynaa, al aayaati, aayaadka, liqowmin dadaan u kala saaraynaa, qoomkaasoo yaclamuuna wax kale og. Dadkaasaan aayadka u kala saaraynaa. Dadaan waxba ogeynaa jira, aayaadkana waxba ka fahmay. Wuxuu ku leeyahay heshiis saaxiibtinimaan saxiixanay ku leeyahay. Heshiis ma ilaaliyaan horta. Heshiis saaxiibtinimo, bal mid walaaltinimo leeyahay, waaba ka bedela asagu. Waxaa naga dhexeeyuu leeyahay calaqaad walaaltinimo. Walaaltinimo goormay ka dhaxaydaa iyaga idinka? Waa goorma? Fa in taabuu wa aqaamuu salaa wa aatawu zakaa fa ikhwaanukum fi diin. War miyay islaameen? Mase kay diideen? Masalaaday oogeen? Xayta walaaltinimadaad sheegaysa. Walaaltinimo waa markaas. Maadaa gaaloobay, seed walaal odhan? Dadku hadday isku nasab yihiin, fulaanun aquu fulaan waa la yidhahda, isagoo gaal iyo muslim kala. Taasna waxaan ku soo marnay waxa weeyaan suuratu shucaraa, ayadoo nabiyaalka la leeyahay walaalkooda loo diray, waxa weye qoomamkii gaalada ah. Sow maa nasabaa markaas kala dhexeeya. Haddaan nasab ka dhexayna ukhuwo kaloo imaan kartaa. Waa maxay ukhuwa diiniya? Goormay timaad? Waa markay soo islaamaan. Haddaysan ayagii soo islaamin, nasab iyo qabiilla uusan idinka dhexaynin, waa maxay walaaltinimadaad sheegaysa? Wax jira maaha walaal, ha lumi, waad baadiyaysanta. Wax jira maaha walaaltinimana meesha ma taalo, saaxiibtinimona male, mana ilaaliyaan. Laakiin Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa nufasilu alaayaati, aayaadka waxaan u kala saaraynaa, liqowmin qoomkaasoo yaclamuuna wax kale og. Wa in nakasuu hadday buriyaanu Ilaah yidhi aymaanahum, dhaaryaalkooda hadday gaaladu buriyaan, min bacdi cahdihim, heshiiskoodii ka gadaal, oo wadacanuu ay duraan fii diinikum, diintiinna hadday duraan, faqaatiluu, la dagaalama, a'immata alkufri, gaalnimada madaxdooda. Innahum gaalada laa aymaana, wax ballanyaala, lahum uma sugnaanin, lacallahum yantahuun, likee yantahuu, inay ka joogaan dacniga diinta darteedna ula dagaalama. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa in nakasuu hadday buriyaan gaaladu aymaanahum, dhaaryaalkooda. Waa jamcu yamiinin, waxaana loola jeedaa cuhuudda, oo markii waxa weeyaan dhaaryaal ah lagu adkeeyey ballanka iyo heshiiska, dhaaryaala lagu adkeeyey. Marka wa in nakasuu hadday buriyaan aymaanahum, dhaaryaalkooda, min bacdi cahdihim, ballankoodii ka gadaal hadday buriyaan, oo wadacanuu ay duraan fii diinikum, diintiinna hadday duraanoo wax ka sheegaan, faqaatiluu, la dagaalama, a'immata alkufri, gaalnimada imaamyaalkooda. A'ima waa jamcu imaamin, imaamna waxaa la yidhahdaa almuqtadaa bi, kan lagu daydo wey. Marka haddii khayr looga daydana waa imaam, haddii shar looga daydana waa imaam. Wa jacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar. Ilaahay weyne subxaana wa tacaala Fircoon iyo raggiis wuxuu yidhi: waxaan ka dhignay imaamyaal oo dadka naarta ugu yeedha. Nabiyaalkiina wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina. Waxa weeyaan nabiyaalkii iyo dadkii wanaagsanaana Ilahay wuxuu leeyay waxaan ka dhignay a'immo dadka hanuuniyo, amarka iyaga ku hanuuniyo. Marka imaam waxa la yidhaha qofka lagu daydo, ama ha looga daydo khayr ama ha looga daydo shar, shar ha looga daydo. Aayaddan Ilaahay weyne subxaana wa tacala u caddaynaa haddii ay diinta caayaan oo ay diinta islaamka wax ka sheegaan, awal haddii heshiis ka dhexey heshiiski waa buri. Hadday diinta islaamka wax ka sheegaan heshiiskii waa buri. Haddii awal heshiis jiray, heshiis hadduu awal jiray waa buri. Sida Imaam Albagawi uu yidhi: haadaa daliilun calaa ana dimiya idaa dacana fi ddiini Idaa dacana fii diini alislaami daahiran laa yabqa lahu cahd. Aayaddan waa daliil oo tusaya gaalka dimiga ah awal heshiiska lahaa hadduu diinta islaamka duro oo wax ka sheego, sicad wax uga sheego, wax dambood u haray lama arko heshiis, waa ka buri heshiiskiisu. Wakadalika imaamu alqurdubina sidoo kale yidhi, wuxuu yidhi faama dimiyu idaa dacana fi ddiin intaqada cahduhu. Waxa weyan gaalka dimigaa hadduu diinta islaamka wax ka sheego heshiiskiisii waa buray filmashhuuri min madhabi Maalik, sida caanka ka ah madhabka Maalik, liqowlihi wa in nakatuu aymaanahum fa amara ilaah wuxuu amray biqatlihim wa qitaalihim, in la dilo lala dagaalamo, wa huwa madhabu Shaafici, madhabka Shaaficina sidoo kale. Marka waa noocaas. Wakadaalika nabiga hadday caayaan hadda waxa weeyaan ayadana waa la mid oo heshiiskii waa buray, heshiiskii waa buray. Qofku hadduu awal muslim ahaa oo asagoo awal muslim ahaa oo Ilaahay caayo ama diinta caayo ama nabiga caayana, waa gaaloobay oo waa gaal gaalada ka mid ah, waxaana ah xaqiisa markaas in la dilo. Imaamu alqurtubi wuxuu yidhi qaala almundiri, imaam almundiri wuxuu yidhi ajmaca cawaamu lmuslimiina, muslimiinta dham ajmaca cawaamu ahli lcilmi, ahlucilmiga dhammaantood waxay ku waafaqeen calaa anna man saba nabiya sala allahu calayh wasalam calayhi alqatl. Waxa weeyaan qofka Nabi Muxamed caaya inay waajib tahay in la dilaa. Qofka Nabi Muxamed caaya hadduu awal muslim ahaa waa gaaloobayoo gaaladuu ka mid yaho, waa murtad, in la dilaana waa waajib wey, waa waajib qofka Nabi Maxamed caaya sala allahu calayh wasalam. Xaafidkuna halkan wuxuu yidhi wa min haahunaa, halkaana uqida laga qaatay qatlu man qof in la dilayo saba rasuula rasuulka caaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Qofka rasuulka caaya in la dila aayadaana laga qaatay. Maxaa yeele diinka waa duray qofka nabiga caayay, qofka nabiga caayay waa duray. Dhammaan kafarada waxa weeyaan dhahaysa diinuhu ha lays xurmeeyeen, waxa weeyaan ha lays ku qadariyo, ayaga ugu horreeyo shicaar ka dhigta hadda inay Nabi Maxamed caayaan sala allahu calayh wasalam, ya inay caayaan qur-aanka, inay caayaan gaalka weliba caaya qur-aanka. Amase waxa weeyaan sida Maraykanka hadda baadariga xunkaa waa guba, wuxuu leeyahay musxafkan waxaan ku guraa meel maxfalo ummaddu iskugu timi, aan rabaa inaan qur-aanka ku gubo. Gaalka xukumayna waa hadlay, wuxuu yidhi horta waa dimuqraadi meeshan, qofku wuxuu rabuu sameeya oo ma dhihi karno ula jooji ha gubina, laakiin codsiyaan ujeedi lahayn, waxaan dhihi waddada xanaaqaaya nagu gubin, waa dhihi lahayn, waa ujeedi lahayn xoogaa arrimahaas waa ka xunnahaan leenahay, waa ka xunna, laakiin waa dimuqraadi lalama hadli karo. Salmaan Rushdi aayadaha shaydaanu qur-aanka ku tilmaamay dhaqaalaha ugu badan ay gaalada ku bixiyo inay ilaaliyaan oo la difaaco ninkaas. Haddeerkii nabiga caaya kadaalika waa sidaasoo kale, dhammaantood taasay ka midaysan yihin inay nabiga caayaan, inay qur-aanka caayaan, inay yidhaahdaan irhaabka iyo argagixisada ugu weyn waa qur-aanka. Maxaa suuratu tawbaba ku jirtaba, suuratu tawba qur-aanka ay ku jirto, qur-aankaas waxay yidhahdeen irhaab hadduusan ahayn aawo irhaab. Soo ma jeedin? Waa aayadaha qur-aanka iyo suwarka suuradday ugu neceb yihin suuraddan. Maxaa yeele faqaatilu a'immat alkufri ilaah mas madaxaa laga dilaahay gaalada madaxdu laa yidhi. Marka waa runtii qofka yidhi inta qur-aankan akhriyey, qur-aanku wuxuu sheegayaa gaalada inaan la taaban, walla inuusan Ilaahay rumaysnay been badan. Waxa weeye qur-aankii ma waadnaan u jeedin walaalayaa, yaa qur-aanku suba hadlaan maadnaan u jeedin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Marka faqaatiluu a'immata alkufri asagoo qur-aanka ilaa haddaan nidhaahno, waxa weeyaan qur-aanku wuxuu sheegayaa silmi, nabadgelyo, ha lagu wada noolaado, gaal iyo muslimiin istaaban haddaan nidhaahno, taas Ilaahay ugama aanaan cabsan, Ilaahayna ma rumayn qofka saas yidhi. Marka wuxuu yidhi xaafidku wa min haahunaa halkan uqida laga qaatay qatlu man qof in la dilo saba rasuula rasuulka caaya sala allahu calayh wasalam salawaatullahi wasalaamu calayh, ow amase dacana dura fii diini lislaami, diinta islaamka dura wax ka sheega, ow dakarahu bitanaqusin ama nuqsaan ku sheega. Marka qofka Ilaahay caaya, qofka nabiga caaya, qofka diinta caaya, qofka malaa'igaha caaya waa gaal gaalada ka mida. Qofka ku shakiya diinta waxba kama fahamsan. Subxaan allah, haddaad aragto qof nabiga caayaya ama allaah caayaya ama diinta caayaya, waa inaad koo horta caqiidaydaa gaal gaalada ka mid inuu yahay. Wax u haray male, wax u haray male, cudurdaarna male haddaan cid qasabtay jirin. Dii la qasbay maya. Suuratu naxligan kusoo marna Haddii la qasbay ma lagu xukmi karo gaalnimo, laakiin ayadoon cidna qasbin uu leeyahay diintaadaas ah, diinta islaamka hadduu weliba yidhaahdo, waxa weyan waa arrin khatara weeye. Markaas gaalnimo aan boor yar saarnayn wey, cudurdaar kalena ma leh mar haddaan cid qasabtay jirin oo u qasday inuu ku hadlo warkaas. Ilaa qof ka jaahilu ma jiro diinta islaamku in la caayo inay xaaraanta ma jiro, soo ma jeedo. Qof ka jaahil oo jahli lagu cudurdaara ma jiro. Mar hadduu islaamka caayo ama uu ilaahay caayo ama uu nabiga caayo sala allahu alay wasalam ama uu malaa'igta caayo, waa inaad garataa gaal gaalada ka mida u yahay. Soomaalida dadka gobol gobollada gobol ay ku badan tahay jirte, laakiin meel aan laga helin ma jirto dadka noocaas. Gobol kasta uu qof noocaas waa laga heli karaa, laakiin waa lagu kala badan yahay gobollada, way ku kala badan yihin. Marka gaaladuna saas ugu kala badanta gobollada. Marka waa noocaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: faqaatiluu, la dagaalama, a'imata alkufri, gaalnimada dadka hogaamiya. Marka dadka diinta caaya waa a'immatulkufri weeye. Dadka diinta caaya, nabiga caaya, waxa weye ilaahay caaya, waa dadka madaxda ka ah gaalnimada. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: innahum ayaga laa aymaana, wax ballanyaala, lahum uma sugnaanin. Laa iimaanana waa qiro kale oo Ibnu Caamir u akhriyey. Laa iimaana loolama jeedo iimaan male oo xaqa ma rumaysno, iimaan inaysan lahayn, a'immatulkufri inay yihiin lagu soo sheegay. Ee iimaanka ammaankii wey, aamana waa ammaan geliyey, taasaa laga keenay. Laa iimaana, wax ammaana male wey, a'immatulkufri weeye. Lacallahum yantahuuna, lacallada macnaha ugu fiican waa bimacnaa keey, tarajina waa ku bannaanta. Lacallahum yantahuuna, likay yantahuuna, inay ka joogaan diin caayidaas darteed ula dagaalamo waa macno. Iyo inta taraji laga dhigo rajayn aad rajaynaydaan inay ka joogaan diin caayidaas darteed ula dagaalama. Muscab ibnu Sacd ibn Abi Waqaasa wuxuu yidhi, Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Waqaas ma taqaano? Waa casharatu lmubashariina biljanna mid ka mida ah. Waxaa soo maray nin khawaarijta ka mida, halkaana Xaafid Ibnu Kasiir ku keenaya. Markaasuu wuxuu yidhi: haada min a'immati alkufr. Inxiraafka maskaxda gala oo diinta balbalaayadiis meeshuu gaaro. Sacad ibn Abi Waqaasaa soo maray, markaasuu intaa saas u fiiriyo yidhi: haada min a'immati alkufr, kuwa ilaahay leeyahay laaya waa kamid. Aayad qur'aan ku fasira, waana kidbi iyo taxriif qur-aanka la bedela. Casharatu mubashiriina biljannu ka mid. Markaasuu yidhi, faqaala Sacad: kadabta, beenaad sheegtay, bal ana qaataltu a'immat alkufr, anugu kuwii la dagaalamaan ahay a'immat alkufr, ee a'immat alkufri ka mid maa. Saasuu ku yidhi. Marka waa noocaas weeye. Taasuna waxay ku tusaydaa inxiraafku meelaha uu gaaro iyo khatartiisa. A'immada tafsiirka waxay in badan sheegaan a'immatulkufri waxaa loola jeedaa Abijahl, Cutba ibnu Shayba, waxaa rabaa Cutba iyo Shayba iyo Umaya ibnu Khalaf, kuwaasaa loola jeedaa. Xaafidku wuxuu yidhi: waa saxiix qowlka saxda ah ana alaayata, aayaddu, caamatu waa caam, wa in kaana sababu nusuulihaa mushrikii Quraysh, haba ahaato sababu nusuulkeedu waxa weeye mushrikiintii Quraysheed, laakiin aayaddu waa caam, fa hiya caamatun lahum waliqayrihim. Waxay ka hadlaydaa Quraysh iyo qayrkoodba, gaaloo dhamay ka hadlaydaa. Waana sidaas. Maxamed Amiinu Shinqiidi wuxuu yidhi: aayaddan markay soo degayday odayaashan la tirina goormay dhinteen? Goormay dhinteen? Aayaddan waxay soo degtay sanadii sagaalaad. Aayaadkan goormaa la dilay Abujahl iyo raggan la tirinaana? Sanadii labaad oo hijriyada aaba la dilayba. Marka in lagu fasiro waxa weye in la yidhaahdo uu nuucaasay soo gelayaan maahane, aayaddu markaas kuwa ay leedahay faqaatilu a'imata alkufri maba joogaan, aakiray jira min qabriga lagu guba kaa lagu arka kuwaas. Marka waxa weye shaki yar male inaysan ahayn markaas aayaddu inaysan lahayn hadda Abujahl dila. Abujahl goormaa la dila? Ee waxa weeyaan tafsiirka noocaasa kaliya un wuxuu imaan karaa macnaha a'immatulkufrigay ka mid ahaadeen intaas weeye. Laakiin dadka ay markaas aayaddu amraydo oo wakhtigaas joogay ma aha, ka horay dhinteen ayagu oo la dilay. Laakiin waxay aayaddu ka hadlaydaa dadka nuucaasoo dhan wakhtigaas ha joogeen aayaddu soo degaydo ilaa qiyaamu saaca.